Daawadahayga sharafta leh, haddii aan ku dhaho waxaa jira laba saaxiib, labadaas oo kale ah saaxiib xun iyo saaxiib fiican. Dabcan adiga maanta kuguma cusba saaxiib xun iyo saaxiib fiican, yacni ma kala taqaanid labadooda si ay kala yihiin iyo sifooyinka lagu kala garanayo. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay farqiga lagu kala garanayo saaxiibka fiican iyo kan xun. Daawadahayga sharafta leh, waxaan ku hormaraynaa saaxiibka xun. Saaxiibka xun waa qofka kuu istaaga marka aad u baahan tahay.
Fucking PT scary. Let's click on it.
No, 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 taas cagsigeeda ayaana sax ah. Dabcan saaxiibka xun waxa uu leeyahay sifooyin gaar ah. Sifada koowaad waxa weeyaan saaxiibku ihaanaysanaya siduu dadka kale uga qoslisiiyo, yacni saaxiib ku bahdilaya ama ku caayaya si uu dadka kale uga qoslisiiyo, si uu ugu muuqdo qof khatara. Iska ilaali sifadan haddii aad adigu leedahay iyo haddii uu saaxiibkaa leeyahay. Sifada labaad, saaxiibka ku dhaleecaynaya. Saaxiibka u taagan in uu ku dhaleeceeyo, marna aan ku dhahayn waa saxan tahay. Waad isla socotaan mar waliba, laakiin waxa kaliya uu ku dadaalayo waxa weeyaan in uu ku dhaleeceeyo, in uu ku dhaho waad khaldan tahay. Xitaa marar qaar haddii aad orodid uu ku dhahayo in aad orodo maadan ahayn. Kadibna haddii aad rabtid in aad go'aan gaadhid, aad ka baqaysid dhaleecayntiisa, oo mar waliba aad gaadhid heer aad adigu wax qabsan weydo oo aad sidii eygii aad isaga aad daba caradhid. Sifada saddexaad ama qodobka saddexaad, saaxiibka markii uu kuu baahan yahay kuu imaanaya, markii mushaakil ama dhib uu haysto kuu imaanaya, isla markaasna markii aad la qabatid waxa uu rabo iska kaadeynaya. Yacni waa sidii mara istiraashaha oo kale. Marada markii lagu tirtirto istiraashada waa la tuuraa. Sidaasoo kale kan kuu isticmaalaya. Markaad beri ka maalin caqabad ku qabsato, aad isaga garab weydiisato, ku dhahaya waxaan dhib ma leh, kulana qabanayn. Isaga markii ay dhib haysatana u arka in uu jaxiimo ku jiro, yacni cadaadis fara badan uu saaran yahay. Saaxiibka beenta waa sida hooska oo kale. Wuu ila socdaa marka ay qorraxdu igu aadan tahay, yacni marka aan wax ahay, laakiin wuu qarsoomaa marka ay duruufaha nolosha isbedelaan, sida hoosku mugdiga ugu qarsoomo. Waxaa yidhi oraahdan Jibraan Khaliil Jibraan. Muuqaalka ayaan ugu dheeraaday, intaas ayaa kusoo koobaynaa. La socda qaybta labaad. Sidoo kale sii share garee oo u faa'iidee dadka kale. Subscribe-na saar haddii aadan channelka horay u saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.